Qofkii tiraa Masar baa waxii tareena, waa uun dee qof leh qof dhintay oo qabri ku jira waxii tara qof la weeye. Waa been. Wax Masar kuu taree iyo wax Masar ka soo baxa midna ma jiraan. Waxaa soo haray Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Macallin Gurguurte oo hadda madaxtooyada fadhiya ayaa wuxuu leeyahay Etoobiyaan la dirira. Nimankan goostay oo yidhi Somalilaanaana nin ka dhashay oo iidoora ayaa waxaa la yidhi dembi baarista Xamar haysta. Waagii horena Ilka Xanafaa haysa jiray maxkamadda ugu sarrayd. Nin yidhi waa go'ay ee maxkamadihii Xamar haysta iyo muxuu ahaayey dembi baarista iyo CID dii nafta aad raadeen marka maxay tahay? Isagina waa go'ay oo yidhi. Waxaad maqlaaya oo kale Beledweyne dadka joogay oo odayaasha ah inay nimankii Amxaaradii la shirtay, Itoobiyaankii iyo Oromadii, oo ay leeyihiin annakana raaca, waxbaan inii qabanaynaa. Meel walba saasay u tegayaan. Horena Somaliland ay u qaateen, maamullada kalena way qaadanayaan. Asaguna inji-oogiisaasuu ka shaqaynaya inta meesha laga eriyo, wax kaloo ka shaqaynaana ma jiraan. Waxaan rabaa halka kan inaan ka soo jeediyo beryahan buuqii taagnaay oo weynaay oo dadkii Soomaaliyeed ay leeyihiin qaarna Etoobiyaan rabnaa, qaarna ay leeyihiin Etoobiya ma rabno, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay Etoobiyaan la dirir ah. Arrimahaas baan rabaa inaan waxaan ka oran karo aan ka hadlo, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed. Horta arrinka kan taagan oo hadda taagan waxaa weeye Gedo, wararkay soo gaaraya Gedo iyo Baydhabo iyo meelo badan bannaanbaxyo laleeyahay Etoobiyaan rabnaa yaa beryahan ka dhacayay. Arrinkaas asagaa runtii ma ahan arrin Soomaalinimada ku wanaagsan ama xataa muslimnimada ku wanaagsan ma ahan. Etoobiya dhulkanagiyay horuu haysatay, haddana kii kale yay rabtaa bad iyo berrinba inay qaadato iyo hawada. In haddana la yidhaah ayadaan rabaa, Etoobiyaan ku biiraa, ayadaan ka tirsanahay, Masar ma rabo, waxba ka soo bixi maayaan. Wax ka soo baxaa oo maanta runtii ka soo baxayaa ma jiraan. Masarta ruuxeeda laga hadlayo, wixii aan rumahaynu waa been. Masar Falastiin waxay u jirtaa 20 kilomitir, 30 kilomitir, ugu badnaan 50 kilomitir ay isu jiraan Falastiin iyo Masar, waana wada dhasheen. Wixii ay Falastiin u tari weyday Masar Soomaaliya u tari mee, waa been. Wax alla wax Masar noo tare iyo waxaan ka sugayno iyo wax ka soo baxaa midna ma jiraan. Qofkii tiraa Masar baa waxii tareena waa uun dee qof leh qof dhintay oo qabri ku jira waxii taraa qof la weeye, waa been. Wax Masar kuu taree iyo wax Masar ka soo baxaa midna ma jiraan. Waxaa soo haray Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Macallin Gurguurte oo hadda madaxtooyada fadhiya ayaa wuxuu leeyahay Etoobiyaan la diriraa. Xasanow, Xasanow, Xasan Macallin Gurguurtow, horta waxaan aniga iyo adigu isu sheegaynaa waa inay run noqdaan, Ilaahayna waa inaan ka baqnaa. Waxaad tidhi Shabaabaan la diriraa, Dhuusamareebaa tagtay, caasimadda Galmudug, 4 biloodaad fadhiday. 4 bilood markaad fadhiday, 90 kilomitiray kuu jirtaa Ceelbuur, Shabaabaa haysta, waa qaba weys, waana aad aadi diidda. Xataa nin inta dagaal ka gala meeshii looga soo adkaado waa macno, waad aadi diidday. 4ta biloodna Dhuusamareebaad fadhida. Etoobiyaan marka la diriraa wax ka jiraan ma jiraan, haba yaraatee waxba kama jiraan, waa been. Waayo nimankii aad tidhi waa la dirirahood laba marba aad dagaalka cilaamiday Ayaa inta soo laabteen iyay Xamar dadkii ku xasuuqayaan iyo jidadka Xamar soo galoo dhan. Wixii ka dhacayaa la og yahay. Bishaan aan ku jirno xeebta Liido oo ardadii jaamacadaha ka baxay rag iyo dumarba lagu laayey oo xabuubta aheed, Dayninlaa lagu laayey, Afgooyaa lagu laayey, Xamaraa dadkii lagu baabi'iyey. Dagaalkiina labadii marood fashilan aad gashay, labadiiba waad ku fashilantay. Dagaalkiina waa lagu dhammaaday. 30,000 oo ciidan oo dowladdii Maxamed Farmaajo kugu wareejiday, maanta ninka noolu ma jiro, haba yaraatee ninkama noola. Nin dhintay iyo nin si xun u dhaawacmay wey, iyo nin ayaku qafaasheen oo argagixisadu haysato. Waxaan rabaa inaad dadka beenta ka daydo. Ilaahay ka baq, dadka beenta ka daa. War dadkan beenta ka daa. Itoobiyana lama diriri kartid, cidaad la diriri kartaana ma jirtee, dadkan beenta ka daa. Wuxuu uga gol leeyahay yaan rabaa inaan Soomaali u sheego iyo caalamka. Ninkaanu NGO ka shaqay jiray, waa NGO le. NGO ah markii meel inta calala la dhoodhoobo iyo dad xoogaa wax lagu qaato, haddana meel kaloo calala la dhoodhoobo yaa lagu raadiyaa. Meel wuxuu raadinaa ou ganacsatada xoogaa nafta ou ku dhibay oo canshuurta ku dhibay oo isbaarooyinkiisu u yaalliin, inuu maaragtay haddana yidhaah war dagaalan Etoobiya la gelaa, lacag siiya ayuu rabaa. Ganacsatooy, waa inidigaa ninkaa iska ilaaliya. Meel waxuu la diriraa iyo waxuu la diriri karo iyo waxuu u socdaa midna ma jiraane. Ganacsatooy, ninkaas yow calalada inka furanin, xoogaaga yarkaana yow inka qaadanin. Ganacsataduna 6da bilood oo soo socotayba ku cayrtaabe, waayo waagii barya suuqyadiina waa la gubaa, kuwana waa xiran yihiin, kuwana ayakaa wixii oo yaroy haystaan ay ka qaadayaan. Ninkan Xasan Macallin Gurguurta la yidhaha, Soomaaliya waa diiday, way ka qaxday, way ka tagtay. Daaroodaa diiday, Diraa diiday, Digil iyo Miriflaa diiday. Hawiyow Xamar ku ceshaday oo inta 1000 wiil oo meelaha taagtaagnaa jira soo urursaday oo maalin ba leeyahay nin iisoo xiro, iisoo afduubo, iga soo qaada waxaan rabo. Marka waxa uu sheegaa wax ka jiraa ma jiraan. Inaysan ka jirinna waad ogaa doontiin. Waagow dagaalka gelayaan waxaan ku idhi, war dagaalku qorshe male aad gele, saraakiiluna hoggaaminmee. Dagaalaan saraakiilu hoggaaminayna oon guddi saraakiila iyo janamo saraakiilu midna hoggaaminaynuna meel lagu tegi maayee, ha ku wareerinina, yowdinkulla ha ku le'anina. Waxaan kaloon idhi, macawislayda beentaa u abaabulaah waxaa dhacaysa baan idhi inuu maaragtayay inta qoryo u dhiibo, markuu dagaalka ku soo fashilmo inay inta soo laabtaan ay isbaaro dhigtaan ooy dadka ku laayaan. Meel walba isbaaray dhigteen, asay dadkii maryaha uga furanayaan iyo miday dilaan. Isbaarooyinkii jiri jira xilligii dowlad la'aanta oo ilaa 90-kii ilaa 2000 intii ka dhacday, isbaarooyinkii jiri jiraa Soomaaliya ku soo laabtay. Madaxtooyada iriddeeday dhooban yihiin, dekedda iriddeeday yaalliin, meel walbay yaalliin. Marka 50 shirkadood oo asaga dadkiisa loo sameeyey yaa meeshaa maaragtayay mid walba uu leeyahay canshuuraan qaadaa. Halkii maalin 100 maray u tegayaan dadka ganacsatada, asee leeyahay canshuur keena. Waxaad maqlaaya oo kale Beledweyne dadka joogay oo odayaasha ah inay nimankii Amxaaradii la shirtay, Itoobiyaankii iyo Oromadii, oo ay leeyihiin annakana raaca, waxbaan inii qabanaynaa. Meel walba saasay u tegayaan. Horena Somaliland ay u qaateen, maamullada kalena way qaadanayaan. Asaguna NGO-giisaasuu ka shaqaynaya inta meesha laga eriyo, wax kaloo ka shaqaynaana ma jiraan. Marka waxaan ku talinayaa oon ummadda Soomaaliyeed ugu talinayaa, Soomaaliya waa tagtay mar horeyna ayna godka ay god ku dhacday, mar horeyna qadka ka baxday. Ninkan iyo waxaa la socdaahuna waa dadkii NGO-yada ka shaqayn jiray, ma ahan dad dowlad iyo system dowlad shaqa kule mama oqoon ay dal fashilmay oqoon ay ku badbaadiyaan oo ay dowlad uga dhigaanna ma ay laha. Wax oqoon ay leeyihiin ma leh.
Waa been oqoonay leeyihiin. Oqoonta dadka lahu hunguriba ma raadiyaan, xoolana ma raadiyaan, magacay u dagaalamaan. Qofka oqoonta leh oo sharafka lahu oqoon ou isticmaalaa, waxqabad ou isticmaalaa, horumar ou isticmaalaa, isku jiidida u isticmaalaa, dib u heshiisiina u isticmaalaa, ciidan iyo system ou dhistaa. Qabyaalad iyo qabiil iyo musuq maasuq iyo bililiqo qof oqoonlu kamaba shaqeeyaba. Marka Soomaalida ayaa la qaldaa. Soomaaliyay, nimankaas waa idinkaga digay 100 mar. Dalka badbaadiyan 1000 mar inku iri. Nimankan dalkaa laga badbaadiyan 1000 mar inku iri. Wax ay dadka u tarayaanna male, dadkay ku kor nool yihiin. Waxa la soo sheegayo, waxaa la iigu dhaartay nimankan goostay oo yidhi Somalilanana nin ka dhashay oo iidoora ayaa waxaa la yidhi dembi baarista Xamar haysta. Waagii horena Ilka Xanafaa haysa jiray maxkamadda ugu sarrayda. Nin yidhi waa go'ay ee maxkamadihii Xamar haysta iyo muxuu ahaayey dembi baarista iyo CID dii nafta aad raadeen. Marka maxay tahay? Isagina waa go'ay oo yidhi. 1000 qofaa xiran, 1000kii qof ninkii wuxuu yidhi dembi baarista haystay in maxkamad keeni maayo ilaa lacag laysiiyo maahane. Kuwii maxkamaduhuna waa saas. Maxaa marka laga hadlaya? Maxaa laga hadlaa? See nin goostay maxkamaddii dalka sare ugu sarrayda loogu dhiibaa? Saasa dembi baaristii loogu dhiibaa? Waaba goostay. Argagixisada dhan ood maqlee Hargeysay ka timid iyo reer galbeed iyo Carab, halkaasay ka timid argagixisada. Dadka xasuuqe, macnaha dadka xasuuqa, Xamar guba si annaka nala oqoonsado wey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaasow oo meeshii dhex fadhiya kulligoodba in laga eryo waayo meesha oo laga daadiyo oo la yidhaha ka baxa dalka, dhammaantiinba ka baxa dalka, dulliyaw dulligu dhalay, oo mid la xiro iyo mid la erya laga dhigo. Marka ninka noocaasa aad Soomaalida waxuu ka gadaa Etoobiyaan la dirira, Shabaabaan la dirira. Warxaad Etoobiya la dirire? Beenaad sheegee, maanad beeniga gade, maana been kaa yeelaa. Dadka masaakiinta ah oo meelaha taagtaagan oo leh xasanaa igu qabiila, xasanaa igu qabiila, xasanaa igu qabiila, ord beenta ka gad. Aniga been ha iila imaanin. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan warkayga ku soo gebagabaynaa insha Allah dhammaan dalka Soomaaliya qabiil qabiila isu cunaya, dowladuna kama jirto. Cid aan aniga iga gadi karta dowladaa ka jirtaana ma jirto. Hadday dowladu ka jirto, dib u heshiisiinaa la geli lahay, gobol walbaa la tegi lahay, dadka ayaa ciidan loo dhisi lahay, ciidamada ayaa xaasaskooda iyo ka maraakiib raashina loo dejin lahay. Marka kooxdan marka ummaddii baabi'iday, sidii waddanka looga badbaadi lahay, waxay la diriri karaan iyo waxay wax ka qaban karaan midna ma jirtee, ummadda ha laga gaaro. Sidaas ayaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.